Booliska Soomaaliya ayaa waxa ay maanta joojiyeen dibadbax qabanqaabadiisu ay ahayd oo maanta lagu waday magaalada Muqdisho in ay ku qabtaan xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, kuwaas oo bilihii lasoo dhaafay cabasho weyn ka muujinayay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, kaas oo ay ku eedeeyeen in uu musuqmaasuq ku sameeyey mashaariic kala duwan oo ay markaasi xaq u lahaayeen ururada shaqaalaha Soomaaliyeed. Waxaa dibadbaxan qorsho u ahaa in 26-ka bishan oo maanta ku beegan oo Sabti ah lagu qabta magaalada Muqdisho, waxaana baryihii lasoo dhaafay mas-uuliyiinta xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku dadaalayeen, iyaga oo maraya nidaamka sharci ee dalka u degsan, in dibadbaxan ay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, booliska Soomaaliya qoraal uu soo saaray ayaa dibadbaxaasi lagu joojiyey. Haddaba sidee ayay ku suuro gashay dibadbaxaasi in la joojiyo? Brosees ama hanaan nuuci ah ayuuse soo maray dadaalada ururadu ay wadeen? Waxaa jiray in toddobaadyadii lasoo dhaafay mas-uuliyiinta xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, waa xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, ay markaasi la kulmeen mas-uuliyiinta wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, oo ay iyaga oo hanaan sharciga maraya ee ku wargeliyeen in dibadbaxa uu dhacayo maanta oo Sabti ah. Waxaana wasaaraddu ay amartay in madaxda xiriirka guud ee ururada shaqaaluhu ay markaasi xiriir la sameeyaan maamulka gobolka Banaadir. Sidaas ayaa dhacday, laakiin mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa dhinacooduna waxa ay u xawileen madaxdii ay la kulmeen in ay booliska Soomaaliya soo maraan. Hase ahaatee, kulan sida la sheegay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen taliska booliska, waa taliyaha booliska gobolka Banaadir, mas-uuliyiin maamulka gobolka Banaadir ka tirsan iyo wasiirka shaqadii arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya oo isagu gebi ahaanba kasoo horjeeday dibadbaxan in lagu qabta magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay keentay in dibadbaxan lagu wargeliyo xubnihii qabanqaabinayey inaanay markaasi qaban karin. Sidaasi daraaddeedna waxaa markaasi suuro gashay maanta inaanu dhicin dibadbaxaas oo sidaa uu ku baaqdo. Waxaa mas-uuliyiinta ururada, waa xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed oo aan xiriir la sameynay, ayna la wadaageen in iyaga oo markaasi hanaan sharciga maraya ay ku dadaaleen sidii dibadbaxaas oo cabashadooda ay ku muujinayaan, oo dabcan ay kaga cabanayeen musuq maasuq wasaaraddu ay ku samaysay mashaariic horumarineed oo dhammaan loogu talagalay 11 urur oo markaasi xiriirkan ku midaysan ee wasaaraddu ay isdabamarin ku samaysay. Sidaasi daraaddeedna waxa ay sheegeen in dastuurka dalku ogol yahay in dibadbax nabadeed ay qabsadaan oo ay markaasi waxa ay dareemayaan ku muujiyaan, laakiin laga hor istaagay. Booliska Soomaaliya qoraal ayay soo saareen, waxaana ay ku wargeliyeen in aan magaalada Muqdisho dibadbaxani ka dhici karin. Haddaba bilihii lasoo dhaafay waxaa taagnaa buuqan oo ay madaxda xiriirka guud ee ururada shaqaaluhu ay markaasi wasaaradda ka dalbanayeen in hanaan sharci ah ay u maareyso mashaariicda wasaaradda gacanteeda ku dhaca, balse loo baahnaa wada tashiyo iyo nidaam xiriir in markaasi ururada shaqaalaha lala yeesho, laakiin taasi ma dhicin oo wasaaraddu iyada ayaa markaasi ku tagrifashay, sida ay sheegeen madaxdu. Waxaa dhinaca kale xubno aan ku kalsoonnahay ay nala wadaageen in wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya dhinaciisa uu qeyb ka ahaa mas-uuliyiin wasaaraddu ay u xilsaartay baajinta dibadbaxan. Sidaas ayaana dhacday oo taliska booliska ayaa madaxdaasi ay la kulmeen, waana la baajiyey dibadbaxa. Maanta ayaana xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed madaxdoodu waxa ay soo saareen qoraal, waxaana ay ku caddeeyeen iyaga oo markaasi hanaan sharci ah maray in gebi ahaanba lagu hor istaagay dibadbax nabadeed oo magaalada Muqdisho la filayey in maanta ay ku qabtaan. Dibadbaxaasi madaxdu waxa ay ku talagaleen, sida qaarkood ay nala wadaageen, in ku dhowaad 5000 oo qof oo ka mid a ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ay markaasi dibadbaxan qayb ka noqdaan, cabashadoodana hanaan sharci ah ay u maraan wasaaradda, si madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan ay usoo farageliyaan loogana hortago, sida ay sheegeen wasaaraddu qorshe hadda ay waddo oo ku saabsan in musuq maasuq ay ku samayso mashaariic cusub oo horumarineed oo guud ahaan loogu talagalay ururada shaqaalaha Soomaaliyeed. Wixii macluumaada ay kusoo kordha hanaanka banaanbaxan qorshihiisa madaxdu ay hadda wadaan ee ay doonayaan mar kale magaalada Muqdisho inay markaa ku qabtaan, wararkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awoodali uu raalli ka noqdo.